Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. اللهم اجعل عملي كله صالحا واجعل لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيء. Waa kitaabkeenii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariy wa Muslim, waana darsigeennii 33aad, wuxuuna ka bilaabanayaa 633. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: daca nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalama al ansaar. Nebigu wuxuu u yeedhay ama uu wacay ansaar buu u yeedhay. Faqaala, wuxuu yihi: hal fiikum axadun hayrukum? Ruuxaan idinka ahayni ma idinku dhex jira? Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa, ilaa ibnu ukhtin lanaa, yacnii gabadh walaashaya ilma ay dhashay mooye cid kale naguma dhex jirto, gabadhayadu wiil ay dhashay uun baana dhex jooga. Faqaala rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ibnu ukhti alqowmi minhum, yacnii reerka gabadhoodu wiilka ay dhashay iyaguu ka mid yahay buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Soomaalidu waxay yidhaahdaan wiilka gabadhu wiilku uu dhalayna waa xisaabsadaan, wiilka gabadhu dhashayna waxay yidhahdaan waa ajnabiyo, waa shisheeye. Sharcigu marka sidaa ma ogole. Nebigu wuxuu leeyahay ibnu ukhti alqowmi minhum, yacnii walaashood wiilka ay dhashay wuxuu ka mid yahay iyaga ayuu ka mid yahay, ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 3528, Imaamu Muslim wuxuu ku warinaya 1059 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaalat ilansaaru, ansaar baa waxay yidhaahdeen, yowma fatxi Maka, maalinkii furitaankii Maka sanadkii sideedaad. Wa acdaa, wuxuu siiyey nebigu Qurayshan, Quraysh buu xoolo siiyey. Markaasay arrinkiibay ka hadleen oo waxay yidhahdeen: wallaahi ina haada lahuwa alcajab, Ilaahay baanu ku dhaaranay, arrinkani waa layaab, arrin layaab le weye. Maxaa yeelay ina suyuufanaa, seefahayagu, taqduru, waxay ka da'ayaan, min dimaa'i Qurayshin, dhiiggii Quraysheed bay ka da'ayaan. Nimankii hadda aanu la dagaalamaynay ee dhowaan soo islaamay baa xoolihii la siinayaa. Wa khanaa'imunaa, qaniimooyinka iyagana, turaddu calayhim, iyagaa lagu celinayaa. Fa balaqa daalika nabiya sal allahu aleyh wasalam, arrinkiibaa nebiga gaadhay inay ansaari ka xumaatay xoolihii la qaybinayay. Fadaca al ansaara, ansaar buu u yeedhay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Faqaala, wuxuu yihi: ma aladii balaqanii cankum? Muxuu yahay shayga xaggiinna iga soo kiin gaadhay, warka iga soo kiin gaadhay, bal iiga warrama. Wa kaanuu, waxay ahayn, laa yakdibuuna, kuwa aan been sheegin. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: huwa aladii balaqaka, waa midka ku soo gaadhay rasuulka ila, waa siduu kuu soo gaadhay. Qaala, wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ansaar isagoo raba qalbigooda inuu dareen iyo fariin uu gaadhsiiyo, adduunyadu inaanay qiimo lahaynna uu dareensiiyo, rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala inay kaxaystaan inay uga qiimo badan tahay, ayuu kelmadan ku wajahay. Nebigu wuxuu yidhi: awalaa tardowna, miyaydaan raalli ku noqone, an yarjica annaasu, dadku inay la laabtaan, bilghanaa'imi, qaniimooyinkii inay la laabtaan, ilaa buyuutihim, guryahoodii xaggoodii ay kula laabtaan, oo watarjicuuna, aada laabataan idinkuna, birasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam ilaa buyuutikum, Nebi Maxamed inaad la laabataan oo aad kaxaysataan oo guryihiinnii kula noqotaan, waxyiguna guryihiinna uu ku soo dego. Dheeftaa iyo nasiibkaa aad hesheen wax ka qiimo badani ma jiro. Low salakat il ansaaru, ansaartu hadday qaado buu yidhi, ay qaadi lahayd waadiyan tog, ow shicaban ama gol. Shicabka waxaa la yidhahdaa labada buurood dhexdooda meesha ay iska qabsadaan. La salagtu, waxaan qaadi lahaa, waadiya al ansaari, ansaar toggeedaan qaadi lahaa, aw shicbahum, ama goshoodaan qaadi lahaa. Anigu ansaar uun baan la jirkooda noqon lahaa. Muslim baa warinaya, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 3778. Xadiisu Anas ibni Maalikin qaala, wuxuu yihi: lamaa kaana yowma Xunaynin, maalinkii Xunayn markay ahayd, iltaqaa, waxaa kulmay nebiga salawaatullahi wasalaam annabiyu iyo wa Hawaasinu, Hawaasin iyo Nebi Maxamed baa kulmay, oo macnaheedu ay tahay ciidamadii Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam uu watay iyo nimankii reer Hawaasin baa kulmay.
Wa maca nabiyi sala allahu caleyhi wasalam, nebiga la jirkiisana waxaa ahaayoo la socday 10,000, 10,000 oo ciidana nebiga la socday, iyo wadulaqaa'u. Dulaqadii waa jamcu daliiqe, waa dadkii fatxu Maka inta la qabsaday, yacni markaa la sii daayey, nebigu sala allahu caleyhi wasalam uu sii daayey oo soo islaamay, islaamnimadooda ay cusbayd. Fa adbaruu, way daba jeediyeen nimankii dulaqada ahaa, yacni way carareen. Qaala wuxuu yihi: yaa macshara al ansaar, ansaar kulankeediiow. Ansaar buu nebigu u yeedhay. Qaalu waxay dhahdeen: labayka yaa rasuulallaahi wa sacdayk, ku ajiibnay rasuulka ilaahay, ijaabatan bacda ijaaba, liibaantaadee waanu ku ajiibnay. Labayka naxnu bayna yadayk, ku ajiibnay, annagu hortaadaanu nahay, hortaada naga fiiri. Fa nasala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu gaadiidkiibuu ka degay. Faqaala wuxuu yidhi: ana cabdullaahi wa rasuuluh, anugu addoonkii ilaahi iyo rasuulkiisii baan. Allah subxaana wa tacaala addoonkii yacnii uu doortay ee risaalada uu ku aaminay baan ahay. Fanhazama almushrikuuna, intuu ciid saa u qaaday buu ku saydhay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Fanhazama almushrikuuna, mushrikiintii baa jabtay, gaaladii waa jabeen. Fa acda dulaqaa'a, dadkii fatxumaka la sii daayey, yani markaa islaamnimada ku cusbaa buu siiyey, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriintii buu siiyey nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, xoolihii la qabsaday. Walam yucdi alansaara shay-an, ansaar shayna maanu siinin nebigu sala allahu caleyh wasalam. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, arrinkii bay ka hadleen. Fadacaahum, waa u yeedhay nebigu. Fa adkhalahum, wuxuu geliyo kusoo ururiyey, fii qubatin, tiindho, teendho ayuu isugu keenay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu yidhi: amaa tardowna, miyaydan raalli ku noqonayn, an yadhaba annaasu, dadku inay la tagaan, bishaati waalbaciir, dadku inay neefka adhiga ah iyo neefka geela ah, xoolahan adduunyada inay qaataan, miyaydaan raalli ku noqonayn, oo watadhabuuna birasuulillahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahay idinkuna aada la tagtaan? Faqaala nabiyu sal allau aleyh wasalam wuxuu yidhi: low salaka annaasu, dadku hadday qaadi lahaayeen, waadiyan tog, oo wasalakat il ansaaru, ansaarina ay qaadi lahayd, shicban gol, lakhtartu shicba al ansaari, waxaan dooran lahaa inaan maro oo ku safro oo la jirkooda aan noqdo, iyaga aan weheliyo, garab iyo gaashaan u noqdo ansaarta, yacni waddada ay qaadeen ayaan dooran lahaa, ayuu yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Muslim wuxuu ku warinayaa 1059, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu qaswati Daa'if 4334. Xadiisu Cabdilaahi bnu Caasimin qaala wuxuu yihi: lamaa afaa Allaahu, ilaahay markuu usoo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa dushiisa markuu usoo celiyey, yowma Xunaynin, maalinkii Xunayn, haniimadii markuu usoo celiyey, qasama, waa qaybiyey nebigu, fi nnaasi, dadka dhexdooda xoolihii u qaybiyey. Fi lmu'allafati quluubuhum, qalbiyadooda kuwii la soo dumayay islaamnimada ku cusbaa ayuu xoolihii siiyey. Walam yucdi alansaara, ansaar maanu siin shay-an, shayna maanu siin nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Fakaannahum, waxaad moodaa, wajaduu, inay arrinkaa ka cadhoodeen, id waqti lam yusibhum, aanu siin nebigu, maa asaaba annaasu, dadku wixii ay heleen. Fakhadabahum, waa u khudbeeyey nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Faqaala wuxuu uhi: yaa macshara alansaar, ansaar kulankoodiiyow, alam ajidkum, miyaanan idin helin, dullaalan, idinkoo baadiyaysan, oo fahadaakum allaahu bii, sababtayda miyaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinku hanuunin? Wa kuntum, waxaad ahaydeen, mutafariqiina, kuwa kala tagsan baad ahaydeen. Faallafakum allaahu bi, Ilaahay subxaana wa tacaala sababtayda ayuu isugu soo kiin dumay. Weliba dagaalaa dhex mari jiray Khasraj iyo Aws, boqolaal sano ayay isdilayeen. Wacaalatan, caydh baad ahaydeen. Fa aqnaakum allaahu bi, Ilaahay baa sababtayda idinku deeqay oo hodan idinka dhigay. Kulamaa qaala shay-an, markastoo shay uu yidhaahdo, qaaluu, waxay lahaayeen: allaahu wa rasuuluhu amanu, Ilaahay rasuulkiisaa gallad nagu leh, ayay lahaayeen. Qaala wuxuu yidhi: maa yamnacukum, maxaa idiin diidaya, buu nabigu yidhi, an tujiibuu rasuula allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay inaad u jawaabtaan? Fiiri nebiga cadaaladiisa, asagaa afka ugu ridaya wixii ay xaqu lahaayeen ayuu sheegayaa, maad u jawaabtaan nebiga? Yacni kulamaa qaala, markastoo uu yidhaahdo nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh shay-an, waxay odhanayaan: allahu warasuuluhu aman. Qaala wuxuu yidhi: kulamaa qaala, markuu yidhahdo, shay-an, shay markuu nebigu yidhahdo, qaaluu, waxay lahaayeen: allahu warasuuluhu amanu, alle iyo rasuulkiisaa gallad nagu leh.
Qaala wuxuu yidhi: low shi'tum, haddaad doontaan, qultum, waxaad odhan lahaydeen, ji'tanaa, waad noo timi, kada wa kada, ji'tanaa, waxaad noo timi, yacni adigoo reerkaagii ka soo dariiran, adigoo soo cararay oo reerkaagii ka soo cararay, fa aweynaakum, waanu ku soo dhoweynay, waanu kuu hiilanay, saasaad odhan lahaydeen. Atardowna, miyaydaan raalli ku noqonin, buu nebigu yidhi sala allahu caleyhi wasalam, an yadhaba annaasu, dadku inay la tagaan, bishaati waalbaciir, neefka adhiga iyo neefka geela inay dadku la tagaan, oo watadhabuuna binnabiyi sal allahu aleyhi wasalam, nebiga aada la tagtaan, ilaa rixaalikum, guryihiinni xaggooda aada la aadaan. Lowla alhijratu, haddaan hijradu aanay jirin, la kuntu, waxaan ahaan lahaa, imra'an min al ansaari, yacni ruux Ansaar ka midaa noqon lahaa. Walow salaka annaasu, dadku hadday qaadaan ay qaadi lahaayeen, waadiyan tog iyo wa shicaban golla, salagtu, waxaan qaadi lahaa, waadiya al ansaari iyo wa shicbaha, Ansaar toggeeda iyo waddada ay martay iyo gosheedaan qaadi lahaa. Al ansaaru shicaarun, Ansaar waa shicaar. Shicaarka waxaa la yidhaahdaa marada had iyo goor jidhka sii xigta, yacni waa shaygii lagama maarmaanka ansaari. Wannaasu disaarun, dadkuna waa disaar. Disaar waxaa la yidhahdaa marada korka yacni laga xidhee aan aad loogu baahnayn baa la yidhahda. Innakum, idinku, satalqowna, waxaad la kulmi doontaan, bacdii, aniga gadaashay, asaratan, eex baad la kulmi doontaan. Wixii aad xaq u lahaydeen ayaan laydin siinaynay. Fasbiruu, sabra, xataa talqownii cala alxawdi, ilaa xawdka iyo darka aad igula kulantaan, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Anas ibnu Maalik baa odhan jiray, yacni markii dambe waanu la kulannay eexdii nebiga Maxamed uu sheegay, falam nasbir, maanan sabrin. Xadiiskana Imaamu Muslim wuxuu ku warinayaa 1059, yani raqamka ka dambeeya. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 4330. Xadiisu Cabdilaahi bni Mascuudin qaala wuxuu yihi: lamaa kaana yowma Xunaynin, maalinkii Xunayn markay ahayd, aasara nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu u dooray, unaasan, dad buu u dooray, fi lqismati, qeybtii. Fa acdaa, wuxuu siiyey, Alaqrac ibna Xaabisin ayuu siiyey, 100 min alibili, 100 geela ayuu Aqrac siiyey. Wa acdaa Cuyeynata, Cuyeyna ibnu Xisnna wuxuu siiyey mithla dalika, sidaasoo kale. Wa acdaa unaasan, dadna wuxuu siiyey min ashraafi alcarabi, Carab yani dadkoodii sharafta badnaay odayaasha u ahaa wuxuu siiyey. Fa aasarahum, wuu u dooray, yowmaidin, maalinka, filqismati, qeybtiibuu u dooray. Maadaama dad qabaa'il hogaaminayo, yacni iyaga hadday islaamaan oo islaamnimadoodu hagaagto, qabaa'ilkoodiina ay islaamayaan oo islaamnimadoodu hagaagayso, nebigu waa soo dumay, xoolihiina iyagu u badiyey. Fa qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: wallaahi, ilaahi baan ku dhaartay, ina haadihi alqisma, qeybtan iyada ah, maa cudila fiiha, laguma cadaalad samayn, wamaa uriida biha wajhullah, wejiga ilaahayna laguma doonayo. Oo fiirso Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo Ilaahay habeen iyo maalinba uu u waxyoonayey ayaa cadaaladiisa la durayaa. Bini aadan maxaa raali gelinaya marka? Xaggee joogaan marka dadka kale? Dayib. Faqultu, waxaan idhi, buu yidhi Cabdillahi bni Mascuud haddaan ahay, wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, la akhbirana nabiya sal alla aleyh wasalam, nebiga waa uga warrami. Fa ataytuhu, waan u imi nebiga, fa akhbartuhu, waxaan uga warramay ninkii warkiisii. Faqaala wuxuu yidhi: faman yacdilu, yaa cadaalad samaynaya, idaa lam yacdil illaahu wa rasuuluh, haddaan Alle iyo rasuulkiisu cadaalad samaynin, yaa cadaalad samaynaya? Raxima allaahu Muusaa, Nebi Muuse Ilaahay ha u naxariisto, qad uudiya, waa la dhibay, biakhara, wax ka badan, min haada, arrinkan, fa sabra, markaasuu sabray. Anigana uswo iyo kudayasha iigu sugano waa ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi, yani ulaa'ika fa bihudaahu muqtadi, kuwa hanuunkooda ku dayo, inaan ku daydo marka dayashaa iigu sugan. 1061 baa Imaamu Muslim uu ku warinaya. Bukhaarina baabu maa kaana nabiyu sal alla aleyh wasalam yucdi almu'allafata quluubuhum wagayruhu min alkhumusi wa naxwihi, 3150 buu ku warinayaa. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu dikri alkhawaariji wa sifaatihim. Khawaarijta sheegitaankoodii buu baabu yahay iyo tilmaamahoodii khawaarijtu ay lahaayeen. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu annahu qaala wuxuu yihi: baynamaa goor rasuululahi sal alla aleyh wasalam yaqsimu uu qaybinayo haniimatan, haniimuu qaybinaya nebigu, xoolihii gaalada laga soo qabsaday ayuu biljicraanati, meesha Jicraano la yidhaahdo uu ku qaybinaya nebigu sala allahu aleyh wasalam. Id waqti qaala lahu, yani uu ku yidhi, rajulu, ninbaa wuxuu ku yidhi: icdil, cadaalad samee. Wali wuxuu yidhi: icdil yaa Muxamed, war Muxamed oo cadaalad samee buu yidhi. Faqaala lahu, nebigu wuxuu ku yidhi: laqad shaqiitu, Yacni ayaan daraa igu dhacday in lam acdil, haddaanan cadaalad samaynin, ayuu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Macnaa cadaaladdu waaba waxa layla soo diray oo tilmaam bay ii tahay buu leeyahay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 1063, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 3138. Baabun wa min adaliili calaa ana alkhumusa linawaa'ib almuslimiin. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yihi: bacasa Caliyun, Cali baa soo diray, radia allaahu canhu, ila nabiyi sal allahu aleyh wasalam, nabiga xaggiisa u soo diray, biduhaybatin, dahab yar buu u soo diray. Faqasamaha, nebigu waa qaybiyey, bayna alarbacati, afar buu u qaybiyey dhexdooda: Alaqrac ibni Xaabis, Alxandali, suma Almujaashici. Ninkii Aqrac ibnu Xaabis la odhan jiray ee reer Mujaashici ahaa buu siiyey, iyo wa Cuyeynata ibni Badrin, iyo Cuyeyna ibnu Badrin ninkii la odhan jiray Alfasaari, wa Sayd Adaa'i suma axadi Bani Nabhaan, Sayd Adaa'i oo reer Bani Nabhaan mid ka mid ahaa, iyo wa Calqamata ibnu Culaasata Alcaamiriyu, Calqama ibnu Culaasata Alcaamiri, yacni axadi Bani Kilaabin, reer Bani Kilaab mid ka mid ahaa. Faqadibat Qurayshun, Quraysh baa cadhootay, iyo wal Ansaaru, Ansaar baa cadhooday. Qaal wuxuu yucdii, wuu siinayaa, sanaadiida ahli Najdin, reer Najdi, yacni odayaashoodii iyo boqoradoodii buu siinaya, wayadacunaa, annagana wuu naga tegaya. Najdi dhulkan kore ee yani markaa dhulka koraa la yidhaah, waa meesha sida Soomaalidu ay u yidhaahdaan meesha hoosena qowr baa Carabiga lagu yidhaahda, waa dul iyo doh meesha, yani say Soomaalidu u kala yidhahdaan oo kale. Qaala nebigu wuxuu yihi: inamaa ata'allafuhum, waan soo dhoweynayaa, waan soo dumayaa. Fa aqbala rajulu, nin baa soo qaabilay, qaa'iru lcaynayni, yacni indhihiisu ay godgodan yihiin ayaa soo qaabilay, mushrifu lwajnatayni, labadiisa koodna ay taagan yihiin, na'ti ljabiin, labadiisa dhabanna ay taagan yihiin, kasu lixyati, garhkiisuna uu wen yahay, maxluuqun ay maxluuqu raasi, timihiisuna ay xiiran yihiin. Faqaala wuxuu uhi: ittaqi allaha yaa Muxamed, Maxamedow Ilaahay ka baq. Faqaala wuxuu ihi: man yudic allaha, Ilaahay yaa adeecaya, idaa casaytu, haddaan anugu caasiyo? Ayaamununii allaahu, Ilaahay miyaa i aaminaya, calaa ahli lardi, dadka arlada ku nool baa Ilaahay igu aaminayaa waxyiga iyo risaalada inaan gaadhsiiyo, oo falaa ta'manuunii, idinkuna ima aaminaysaan miyaa? Fa sa'alahu, waxaa weydiistay, rajulu, ninbaa weydiistay, qatlahu, inuu dilo ninkaas. Ninbaa yidhi aan dilo. Axsibuhu, waxaan u malaynayaa ninkaasi Khaalid ibn Alwaliid inuu ahaa. Famanacahu, waa u diiday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fiiri qofka muslimka ahi xurmada dhiiggiisa uu leeyahay. Ninkan waxaa lagu hayaa Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi cadaaladiisii oo uu duray. Nebi Maxamed oo la duro, cadaaladiisa la durana, haddaan ruuxa jahli loogu cudurdaarayn waa masalo kufri keeni karta. Laakiin waxaa loogu cudurdaaray nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi ka taga, yacni dadku ku sheekaysan maayaan Nebi Maxamed asxaabtiisuu laayaa. Ilaalin sumcadda dacwada iyo risaaladan la ilaalinayo ayuu nebigu u daayay sala allahu caleyhi wasalam. Famanacahu, waa u diiday nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi Khaalid inuu dilo u diiday. Falamaa wallaa, markuu jeestay buu qaala wuxuu yihi: ina min di'di'i haada, midkan yacni fariciisa, oo amase fii caqibi haada, midkan cidhibtiisa waxaa ka soo baxaya qowman qoom oo yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka akhrinaya, oo laa yujaawisu, aanu u dhaafayn, xanaajirahum, kalxamahooda, yamraquuna, xaala yihiin kuwo ka baxaya, min addiini, diinka, muruuqa sahmi, leebku siduu uga baxo, min alramiyati, shayga lagu toogtay siduu uga baxo. Yaqtuluuna, way dilayaan, ahla alislaami, dadka islaamka bay dilayaan, wayadacuuna ahla alawthaani, dadka sanamada caabudana way ka tegayaan. Lain ana adragtuhum, haddaan soo haleelo buu yiri nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, la aqtulannahum, waan dili, qatla Caadin, reer Caad sidii loo laayey. Masale muhim oo caqiidada ku saabsan baa jiro, yacni ficilkii khawaarijta dadka qaarkood in laga helo way suurowdaa, laakiin inay astaamihii khawaarijta oo dhan xukunkoodii mudaabaqeeyaan oo lagu dabaqo, yacni markaasi iyadu waa masalo u baahan taxqiiq u baahan. Laakiin waa la odhan karaa yacni koox xibla afkaar ka mida afkaartii khawaarijta ayaa ku jirta, yani marka waa la odhan karaa. 1064 baa Muslim uu ku warinaya, Bukhaarina 3244 buu ku warinaya. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yidhi: Bacasa Caliyun, Cali ibn Abi Taalib baa soo diray, radia allaahu canhu, ilaa rasuulillahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa u soo diray, min alyamani, Yaman xaggeedu ka soo diray, biduhaybatin, dahab, dahabkaasoo fii adiimin, yacni marka harag ku jira, harag dhexdii ku jira, haragaasoo maqruudin, yacni mid la deebiyey ama mid la megdiyey ah, dahabkaasoo lam tuxasal, aan laga soocin, min turaabihaa, caradeedii aan laga soocinoo dahab qeedhinoo markaa caradii ay ku jirto. Qaala wuxuu yihi: faqasamaha, wuxuu u qeybiyey nebigu, beyna arbacati nafar, afar dhexdood buu u qeybiyey, beyna Cuyeynata ibni Badrin iyo wa Aqrac ibni Xaabisin iyo wa Sayd Alkhayl. Waraabicu, midka afraadna, imaa Calqamatu, Calqama inuu ahaa, wa imaa Caamir ibnu Dufayl, ama Caamir ibnu Dufayl buu ahaa. Sida raajixana Calqamu ahaa, sidaynu riwaayaadka hore kusoo marnay. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, min asxaabihi, asxaabtiisii ka mid ah, asxaabtuu ku tirsanaayo dee uu dhex joogay marka: kunnaa, waxaanu ahayn, naxnu annagu, axaqu bi hada min haaulaa'i, kuwan annagaa ka mudan, kuwaas la siiyey annagaa ka mudan buy. Fabalaqa dalika nabiya sal alla aleyh wasalam, arrinkii baa nebiga gaadhay. Faqaala wuxuu yidhi: alaa ta'manuunii, miyaydan i aaminayn? Wa ana amiinun man fi samaa, anigoo Allaha subxaanahu watacaala samada ka koreeya xaggiisa layga aaminay, miyaydan i aaminayn? Yaatiinii, waxaa ii yimaadaa, khabaru samaa'i, warka samadaa ii yimaada, sabaaxan subax iyo wamasaa'an galabba waxyigaa ii yimaada, marka miyaydan i aaminayn? Qaala wuxuu yidhi: faqaama rajulu, ninbaa istaagay, ghaa'iru lcaynayni, labadiisa indhood yacni marka ay godan yihiin, mushrifu lwajnatayni, yacni labadiisa koodna ay soo taagan yihiin, naashisuljabha, wejigiis uu soo baxsan yahay, kasu lixyati, yacni garhkiis uu weyn yahay, maxluuqu ra'si, madaxiis uu xiiran yahay, mushamiru lisaari, hoos guntigiisuna uu gaaban yahay. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahi o, ittaqi illaaha, ilaahay ka baq. Qaala wuxuu yihi: weylaka, warhooge, halaa kugu dhacay, awalastu, miyaanan ahayn, axaqa ahli lardi an yattaqiya allah, ruuxa dadka arlada ku nool ugu mudan inuu Ilaahay ka boqo soo aniga maaha? Qaala wuxuu yihi: uma walla rajulu, ninkii baa jeestay. Qaala Khaalid ibnu Lwaliid baa wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, alaa adribu cunuqahu, luqunta yani qoorta ma ku dhuftaa? Qaala wuxuu yihi: laa, maya, lacalahu, waxaa laga yaabaa, an yakuuna yusallii, inuu tukadaa laga yaabaa. Fiiri salaadu say ruuxa qofka mu'minka uu ilaalinayso. Faqaala Khaalidun, Khaalid baa wuxuu yihi: wa kam min musallin yaquulu bilisaanihi maa laysa fii qalbihi, badanaa mid musalli oo tukanaya oo afkiisa ka odhanaya waxaan qalbigiisa ku jirin, macnaha qalbiga iyo carabku aanay iswaafaqsanayn. Qawaacidda ahlu sunnuhu marka waxa weye, qofka waxaa la eegaa daahirkiisa iyo acmaasha ka muuqataa la eegaaye, waxa u qarsoon iyo sirtiisa iyo qalbigiisa adiga laguma dirsan. Qaala rasuululahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: innii aniga lam umar, layma amrin, an anquba quluuba annaasi, dadka quluubtooda inaan jeexo, wala ashuqa buduunahum, calooshooda inaan dilaaciyana layma farin, laakiin axkaamtaa daahirkee muuqataan qaadanaya. Qaala wuxuu yihi: suma nadara ilayhi, wuu fiiriyey, walxaal huwa isaguna muqafin, nin jeestay oo qadaadkiisa jeediyey uu yahay. Faqaala wuxuu yihi: innahu, arrinkiyo shanigu wuxuu yahay, yakhruju, waxaa ka soo bixi doona, min di'di haada, yacni midkan faraciisa waxaa ka soo bixi doona, qowmun qoom, qoomkaasoo yatluuna kitaab Allaahi radban, kitaabka Ilaahay oo qoyan akhrinaya sidiisii, laa yujaawisu, gudbi maayo, qur-aankii u dhaafi maayo, xanaajirahum, kalxamahooda, yamraquuna, way ka baxayaan, min addiini, diinka, kamaa yamraqu sahmu min aramiya, sida leebka waxaa lagu toogtaa uu uga dhex baxo ayay diinka uga dhex baxayaan. Wa adunuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu nebigu yidhi: lain adraktuhum, haddaan soo haleelo, la aqtulanahum, waan dilayaa, qatla Samuudin, reer Samuud yacni sidii loo laayay oo kale. Imaamu Muslim baa warinaya 1064, Bukhaarina 4351. Macnaha muwaasafaadkii muslimiintu lahaayoo dee gadhka in lala baxaa waa hadyigii nebiga, marada in la gaabsadana oo nisfu saaq la geeyana waa hadyigii nebiga, laakiin waxay ku darsadeen dhaqan xumo oo ah yacni tadbiiqa diinta iyo qaabka ay u tadbiiqinayaan ayaa ka duwanayd Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi hadyigii saafiga ahaa iyo dariiqii xaq ahaa ee Nebi Maxamed uu noo keenay. Wa xadiisu Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yihi: qaala samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam Nebi Maxamed baan maqlay yaquulu isagoo le: yakhruju, waxaa soo bixi doona, fiikum dhexdiinna waxaa ka soo bixi doona qowmun qoom, qoomkaasoo taxqiruuna aada xaqiraysaan, salaatakum salaadiinna maca salaatihim salaadooda markaad u eegtaan, wa siyaamakum soonkiina aad xaqiraysaan maca siyaamihim soonkooda la jirkooda markaad u fiirisaan, wa camalakum camalkiina aad xaqiraysaan maca camalihim camalkooda markaad u fiirisaan. Wayaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka ayay akhrinayaan, laa yujaawisu gudbi maayo, xanaajirahum kalxamahooda u dhaafi maayo. Yamraquuna min addiini, diinka ayay ka baxayaan, kamaa yamraqu sahmu, leebku sida uuga gudbo, min alramiyati, shayga lagu toogtay. Yanduru, wuu fiirinayaa, fi nasli, leebkii, falaa yaraa, arki maayo, shay-an shayna, yani markaa ma arkay. Wa fi lqidaxi, yani gamuunka ushii ku jirtay buu fiirinayaa, falaa yaraa shay-an, shayna ku arki maayo. Macnaha neefkii marka lagu toogto ama ugaadhii lagu toogto, leebkii lagu toogtay xaggii hore ee caaradda birta dhiig kuma leh, ushii dhiig kuma leh, halkan yani birta ay iyo iska galaan ushu dhiig kuma leh. Wayanduru, wuu fiirinayaa, fi riishi, baalkii buu fiirinayaa, falaa yaraa shay-an, shayna ku arki maayo. Wayatamaara, wuu murmaya ama wayatamaara, wuu shakinayaa, filfuuqi, yani xagga sare tolo wax yaroo raadoo dhiigiima ka muuqda. Waxaa laysku matelayaa marka neefkaas sida uu gamuunka yani iyo waxaa lagu ganay fallaadh uga baxday iyo say diintu wax saameyna iyo raada toonna aanay quluubtooda ugu lahayn. Muslim baa warinaya fii saxiixii 1064 buu ku warinayaa, Bukhaarina fii saxiixii yani ayuu ku warinayaa. Xadiisu Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: baynamaa goor oo naxnu anagu cinda rasuulillaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisa aanu nahay, walxaal huwa nebiguna yaqsimu uu qaybinayo qisman qayb, id waqti ataahu uu yimi Dulkhuwaysira, ninkii la odhan jiray baa u yimi, wa huwa rajulu nin buu ahaa, Dulkhuwaysira min Bani Tamiimin, reer Bani Tamiim ah, Dulkhuwaysira Attamiimi baa la odhan jiray. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay ow, icdil, cadaalad samee. Faqaala wuxuu yihi: weylaka, warhooge, halaa kugu dhacye, waman yacdil, yaa cadaalad samaynaya, idaa lam acdil, haddaanan cadaalad samayn? Qad khibta, waad hoogtay oo wakhasirta, waad khasaartay, in lam akun acdilu, haddaanan ahayn mid cadaalad sameeyey oo cidda lagu daynaya laga dhimbil qaadanaya aan aniga ahay, waadba khasaartay. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, i'dan lii fiihi, ii idan, fa adribu cunuqahu, luqunta aan ku dhuftay ii ogolow. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sal allahu aleyh wasalam: dachu, ka tag, fa ina lahu, waxaa u sugnaaday, asxaaban baa u sugnaatay, yaxqiru, uu xaqirayo, axadukum midkiin, salaatahu, salaadiisa, maca salaatihim, salaadooda la jirkooda markuu u fiiriyo, wa siyaamahu, soonkiisa, maca siyaamihim, soonkooda markuu u fiiriyo. Yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka ayay akhrinayaan, laa yujaawisu, gudbi maayo, u dhaafi maayo, taraaqiyahum, kalxamahooda. Yamraquuna, way ka baxayaan, min addiini, diinka, kamaa yamraqu sahmu min alramiya, sida leebku uu uga yani dhex baxo shayga lagu toogtay. Yanduru, wuu fiirinayaa, ilaa naslihi, leebkiisoo, falaa yajidu, heli maayo, fiihi shay. Suma yanduru, wuu fiirinayaa, ilaa risaafihi, yacni baarimihiisii buu fiirinayaa ama ushiisii, famaa yajidu, heli maayo, fiihi shayun, shay ka heli maayo. Suma yanduru, wuu fiirinayaa, ilaa nadiyihi, wa huwa yani qidxuhu, waana qoriga leebka ku jira, falaa yuujadu, laga heli maayo, fiihi shayun. Suma yanduru, wuu fiirinayaa, ilaa qudadihi, yacni birta iyo ku wareegsan meesha leebka iyo iska galaan iyo birtu, falaa yuujadu fiihi shayun, shay laga heli maayo. Qad sabaqa, isagoo ka dhex baxay oo ka hormaray buu arkayaa, alfartha, uuski iyo wadama, dhiig. Aayatuhum, calaamadoodu iyo astaantoodu waxa weeye rajulu, nin oo aswadu, madow, ixdaa cadudayhi, labadiisa cududood midood waxa weeye waa mithlu sadyi lmar'a, haweeneyda naaskeedoo kale ah, oo amase mithlu lbadcati, sidii qidco iyo gobol waslad hiliba oo yani tadardaru, dhaqdhaqaaqaysa, tadardaru ay tataxarak. Wayakhrujuuna, way soo baxayaan, calaa xiini furqatin min annaas, waqti khilaaf uu jiro, dadku ay iskhilaafsan yihiin. Qaala Abu Saciid wuxuu yihi: fa ashhadu, waxaan qirayaa, annii samictu hada alxadiisa, xadiiskan inaan maqlay, min rasuulillahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaah aan ka maqlay. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, markhaati kahay, ana Caliya bna Abi Daalibin qaatalahum, inuu la dagaalamay nimanka khawaarijta, wa ana macahu, aniguna la jirkiisa aan aha. Fa amara bidalika arajul, ninkaasuu amar ku bixiyo, wuxuu yidhi: hala baadho.
Faltumisa, waa la baadhay, fa utiya bihi, waa lala yimi, xataa nadartu ilayhi, ilaa aan fiiriyey, calaa nacti nabiyi sal alla aley wasalam, nebiga tilmaantiisii, alladii taasoo nacatahu uu ku sifeeyey ninkii. Marka saasuu uga soo dhex baxay. 1064 xadiiska gadaashiisa ayaa Imaamu Muslim ku warinaya, Bukhaarina waxa uu ku warinaya fii saxiixi 3160. Baabu taxriidi calaa qatli alkhawaariji, boorinta laysku booriyey khawaarijta dilkooda ayuu baabu yahay. Xadiisu Caliyin radia allaahu canhu, Cali wuxuu yidhi: idaa xadastukum, haddaan idiin sheego, can rasuulillahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahi xaggiisa aan idinka sheego, falian akhira, inay igu soo dhacdo, min asamaa'i, samada xaggeeda ay wax igaga soo dhacaan ayaa axabu ilaya, xagtayda looga kalgacayl badan yahay, min an akdiba calayhi, nebiga inaan ku been abuurto. Waidaa xadastukum, haddaan idiin sheego, fii maa beynii wa baynakum, aniga iyo idinka waxa naga dhexeeyo, Mucaawiye iyo qolada naga soo horjeeda, yani wax ku saabsan haddaan idiin sheego, fa ina alxarba, xarbigu waxa weeye khadcatun, khudca iyo khadca labadaba waa la dabdiyey. Haddaan wax yani ku saabsan Mucaawiye iyo qolada naga soo horjeeda aan idiin sheego, xarbigu waa dagaal iyo dhagar iyo khiyaano. Samictu rasuulalahi sal alla aley wasalam, rasuulka ilahi waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: ya'tii, waxaa imaanaya, fii aakhiri zamaani, aakhiri zamaanka waxaa imaanaya, qowmun xudathaau lasnaani, da-doodu ay yaryar tahay, xudathaau lasnaani, da-doodu ay yaryar tahay, sufahaau laxlaami, caqligooduna uu gaaban yahay. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, min khayri qowli lbariya, yacnii dadka beriga ku nool hadalkooda midkii ugu khayrka badnaa, ugu qiimaha badnaa bay odhanayaan. Yamraquuna min alislaami, islaamka ayay ka baxayaan dhaqan ahaan, kamaa yamraqu sahmu, leebku siduu uga dhex baxo, min alramiyati, shaygii lagu toogtay. Laa yujaawisu, gudbi maayo, iimaanuhum, iimaankooda gudbi maayo, xanaajirahum, kalxamahooda ka gudbi maayo. Fa aynamaa laqiitumuuhum, meel kastoo aad kula kulantaan, faqtuluuhum, laaya buu nebigu yidhi. Fa ina qatlahum, dilkooda, ajrun baa ku sugan, liman qatalahum, ruuxa dila, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Dad badan yani waxaa laga yaabaa dhiigga inay ku xalaashadaan muwaasafaadka iyo tilmaamaha yani khawaarijta, oo yani marka qolaba qolo ay ku ganto, sidaa marka lagu xalaashado. Laakiin waxay u baahan tahay awsaafta iyo tilmaantaas xukunka naska iyo yani marka waaqicada la dejinayo in aad marka looga fiirsado ayay u baahan tahay. 1066 buu ku warinaya Imaam Muslim. Bukhaarina wuxuu ku warinaya baabu calaamaati nubuwati fi lislaami 3611. Baabu lkhawaariji sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Khawaarijtu waxa weeye makhluuqaadka iyo khalqigaba kuwa ugu sharka badan. Xadiisu Sahli bni Xunayfin can Yasiir bni Camrin qaal, wuxuu yihi: qultu lisahli bni Xunayfin, waxaan ku idhi: hal samicta nabiya sala allahu caleyh wasalam yaquulu fi lkhawaariji shay-a? Nebi Maxamed ma ka maqashay isagoo khawaarijta wax ka sheegaya? Qaala, wuxuu yihi: samictuhu, waxaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: wa ahwaa, waa taagay, biyadihi, gacantiisa ayuu ku fiiqay, qibala alciraaqi, dhanka Ciraaq. Yakhruju, waxaa soo baxaya, yacni minhu ay min alciraaqi, waxaa ka soo baxaya qowmun qoom, qoomkaasoo yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka akhrinaya. Laa yujaawisu, ma gudbayo qur-aankii, uma dhaafayo, taraaqiyahum, kalxamahooda. Yamraquuna, way ka dhex baxayaan, min alislaami, islaamka, muruuqa sahmi, leebku siduu uga dhex baxo, min alramiyati, yani shaygii lagu ganay. 1068 buu, 67 yani uu ku warinayaa Bukhaari, Muslim uu ku warinaya. Bukhaarina kitaabu baabu istitaabati almurtadiin, baabu man taraka qitaala alkhawaariji ayuu ku warinaya. Baabu taxriimi sakaati calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wa calaa aalih wahum banu Haashim wa banu lmudalib duuna kayrihim. Sakadu inay xaaraan ka tahay Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh iyo aalubeytkiisa oo ah reer Banu Haashim iyo reer Banulmudalib, yacni dadka kale sokadooda ayuu baabu yahay. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuululahi sal alla aley wasalam wuxuu ahaa yu'taa bitamri, timir baa loo keenayay, cinda siraami naqli, timirtu marka ay soo go'do ayaa timir loo keenayay sakaa. Fayajii'u, wuu la imaanayay, haadaa kaasi, bitamrin, timir buu la imaanayay, bitamrihi, timirtiisuu la imaanayay, wa haadaa midkana min tamrihi, timirtiisuu la imaanayay, xataa yasiira, ilaa uu ahaado, cindahu, agtiisa, kowman, karoor ama yani tuur oo min tamrin, timir ah.
Fa jacala alxasanu waalxuseynu, Xasan iyo Xusein baa waxay gudagaleen, yalcabaani, inay ku ciyaarayaan, bidaalika tamri, timirta iyada karoorhka. Fa akhada, wuu qaatay, axaduhumaa, midkood, tamratan, xaba timira, fa jacalahaa fii fiihi, afkiisa ayuu ka yeelay. Fa nadara ilayhi rasuululahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay baa fiiriyey. Fa akhrajahaa, waa ka soo bixiyey, min fiihi, afkiisa, xabadii timirta ahayd ee ilmaha yar afka geliyey buu ka soo bixiyey nebigu. Fa qaala, wuxuu yidhi: amaa calimta, miyaadan ogeyn, ana aala Muxamedin sal alla aley wasalam, Muxamed aalkiisu, laa ya'kuluuna sadaqa, sadaqada inaanay cunin miyaadan ogeyn? Ilmihii yaraabaa marka lagu tarbiyeynayaa, tarbiyadaas uu Nebi Maxamed ku tarbiyeynayaa. Muslim baa warinaya, fii saxiixii ku warinaya, Bukhaarina wuxuu ku warinaya 1485. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alla aley wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: innii anigu la anqalibu, waxaan u gadoomaa, ilaa ahli, ehelkayga, fa ajidu tamrata, xaba timiraan helaa oo saaqidatan dhacday, calaa firaashii, firaashkayga iyo joodarigayga dushiisa ku dhacday. Fa arfacuhaa, markaasaan kor yeelaa, liaakulahaa, inaan cuno. Suma akhshaa, waxaan ka cabsadaa, an takuuna sadaqa, inay sadaqadii tahay, yacni fa ulqiiha, markaasaan tuuraa buu yihi nabigu sal allahu aleyh wasalam. Muslim baa warinaya fii saxiixi 1070, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 2431. Xadiisu Anas ibni Maalikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: mara nabiyu sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu soo maray, bitamratin masquuda, xaba timir oo dhacday. Faqaala, wuxuu yihi: lowlaa, haddii lala'ya, an takuuna min asadaqati, sadaqadii inaad ka mid tahay, la akaltuhaa, waa ku cuni lahaa, buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Muslim baa warinaya 1071, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 2055. Allaahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazaakum allahu khayr.